Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka socda dagaal deegaanka Adhe Caddeeye, islamarkaasna u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Fiqishini iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo ciidamadiisa ku amray guud ahaanba inay soo afjaraan deegaanka Adhe Caddeeye beesha Fiqishini oo maanta dhimashadeed iyo dhaawaceedu ay kor u dhaafeen dhowr iyo toban, iyo sidoo kale ciidamada ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan ku la wareegay gacan ku-haynta qaybo ka mida deegaankaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dagaalkani halka uu salka ku hayo, cidda maalgelinaysa, sababta beesha Fiqishini loo dabar jariya islamarkaasna loo doonayo deegaanadooda inay qaataan SSC Khaatumo, iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto xilligan isu diyaarisay dagaal ka dhana deegaanadaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasiyo magaalada Hargeysa sidii ugu weynada looga diyaargaroobayo soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diyaargarowgii ugu ballaadhnaa iyo soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee intii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayay oo xilligan uu la kulmi doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaasiyo magaalada Baydhaba, ciidamo taageersan Cabdicasiis Lafta Garan oo markii shanaad gudaha u soo galay magaalada Baydhabo, qaybo ka mida la wareegay, iyo sidoo kale ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo xilligani ku sugan qaybo ka mida magaalada uuna ee guud ahaanba kuwa ay ka bixi doonto caasimadda maamulka Koonfur Galbeed gacantooda. Haddaba dagaalkaasi Etoobiya ma qayb bay ka tahay? Yaa ku guulaysan doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac oo channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe deegaanka Adha Caddeeye oo dhaca gobolka Sool, islamarkaasna ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo saddexdii sanee lasoo dhaaf, ayaa deegaankan waxaa degaa beelsha la yidhaahdo Fiqishini, kana soo jeeda beesha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, taasi oo ah faraca keliya beeshaasi ay ku leedahay ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba wixii loo yaqaanay waqooyigii Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, beesha Jaamac Siyaad oo ah beesha uu ka soo jeedo Cabdiqaadir Firdhiye in badanna ay kala hor joogtay Somaliland, maadaama dhowr jeer deegaankan ay kusoo duuleen beesha Dhulbahante, islamarkaasna ay iska hortaageen Somaliland oo sheegtay inay u cadaalad qaadaysa dhinacyada, intaasna ka hortaagnayd beesha halkani degan waa halka deegaan Adh Caddeeye, ayaa xilligan markii ay hubaysteen Cabdiqaadir Firdhiye oo gacanta ku haya maamulka qaybo ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa amar ku bixiyey inay jaanis haystaan islamarkaasna deegaanadaasi soo celiyeen. Dagaalkani ka horreeyey oo ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo deegaanadan ayaad moodaysay guud ahaanba inuu xilligani noqday mid markii hore fashilmay, balse xilligan mar labaad ayay kusoo rogaal celiyeen. Tira ahaan 11 qof ilaa iyo sidoo kale 10 qof inta udhaxaysa iyo 20 dhaawac ah ayay deegaanadaasi u geystay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu laayay maxaas, dumar, caruur iyo dad birmageydaa, kuwaasi oo lagu soo galay tuulooyin dhaca agagaarka deegaankaas. Deegaanka gudihiisa ayaa xabaddu soo gashay, waxaana dhawaqa rasaasta tan iyo hadda laga maqlaya agagaarka deegaanka Adha Caddeeye, kaasi oo ay saakaas ku fara saareen dhinacyadu. Xaaladan colaadeed ee laga dareemayo gobolka Sool ayaa noqonaysa mid ka qayb ka mid ah colaadaha halkaasi laga dareemayo iska horimaad beelaha hubaysan, maadaama shacabku gacanta hubku u galay beelihii iyo guud ahaanba haybhayb u haysta qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo si adag laftarkeedu isu haysay, islamarkaasna Firdhiya xilligan uu arkay inay sameeyaan dagaal dibadda. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka SSC Khaatumo maadaama aanay hubka gacanta ku haynin iyagu, beeluhuna ay gacanta ku hayeen, si beeluhu ammaan ay u kala ahaadaan waa inay u sameeyaan cadow ka baxsan beeshani, islamarkaasna dibadda, kaasi oo la yidhaahdo waa laynagu soo duulay ayn deegaanada difaacan. Xaalad colaad culus oo ka jirtay gudaha magaalada Laascaanood baryihii ugu dambeeyey, kuna salaysnayd arrimo kala duwan ay ka mid yihiin soo deynta maxaabiista magaalada Hargeysa iyo Burco ugu xidhan Somaliland, iswadaarsiga maxaabiista, aragtiyo kaloo siyaasadeed oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lasafashadiisa ku jirta, iyo qeybo kale oo iyaguna siyaasadeed oo Siciid Cabdilaahi Deni oo garhwadeen ka yahay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey guuxoodii iyo sidoo kale mawjado xoogan ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood.
Balse waxaad moodaysaa ugu dambeyntii guud ahaanba arrintan in lasoo afjaray, isla markaasna xilligan ay noqonayso mid kusoo dhammaatay colaadda dibadda looga saaray magaalada Laascanood. Deegaanka Adha Caddeeye tan iyo hadda waxaa ka socda dhawaaqa rasaasta. Sidoo kalena waxay wararka qaar sheegayaan in ay kusoo siqayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo deegaankaasi, islamarkaasna ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan deegaanadaas. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay ee lagu soo dhaweynayay Somaliland uu kasoo laabtay dibadda loo soo dhaweynaya si mug iyo miisaan leh, iyadoo madaxweynuhu huru diiday in lasoo dhaweeyo dhowrkii jeer hore uu dibadda aaday. Balse xilligan shacabka reer Somaliland ayaa guud ahaanba diiday in ay arrintaasi ka nastaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo heshiiskii uu la galay dalka Israel ayaa lagu sharaxay gudaha caasimadda sawiradiisa, islamarkaasina waxaa soo fool leh safarka madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeey lala'aa meesha uu ku maqan yahay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xaaskiisa iyo sidoo kale xoghayihiisa gaarka, maadaama wafdida intii kale uu dib u soo celiyey, islamarkaasina ay ku sugan yihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo kala duwan la soo saxeexday dalkaasi ayaa xilligani ku maqan dalal kale, kuwaasi heshiisay oo la soo saxeexan doon, maadaama madaxweynaha inta badan safaradiisa aan la sheegin meesha uu baxayo, oo markii safarkan uu baxayay baan laga warqabin meesha uu baxay, balse lagu war helay un xilligii uu tegayey caasimadda dalkaasi ee Tel Aviv. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mid ka bartay cashar xukuumadihii ka horreeyey. Haba yaraatee ma sii faafiyo safarkiisa, halka uu baxayo iyo sidoo kale sababta uu baxayo, balse madaxweynaha duulimaadkiisa oo weliba lagu muransan yahay ayaa laga war helaa muddo 3 cashaana la sheego inuu baxay iyo inuu joogo, taasi oo khalkhal gelinaysa dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibadeedu xilligan si weyn ugu raad jooga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo ay wareer ka qaadeen, islamarkaasna haba yaraatee aanay jirin xogo dheerood oo arrintaasi ay ka heleen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si weyn waxaa xilligan ugu daba jira sirdoonno kala duwan iyo dalal kala duwan oo xilligani doonaya in ay guud ahaanba sameeyaan dabagal dheeraada iyo sidoo kale inay ogaadaan meesha ku maqan. Balse arrintani guud ahaanba way fashilantay oo waxaad moodaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu kaga adkaadeen cadowga dibadda inuu ka helo xogo dheeraad. Soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Cire magaalada Hargeysa sida weyn looga dareemayo ayaa waxaan qabanqaabinaya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, bulshada rayidka ah, ururada bulshada iyo sidoo kale laamaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, kuwaasi oo guud ahaanba isu diyaarinaya soo dhoweynta safarka madaxweynaha, marwadiisa iyo sidoo kale xoghayihiisa gaarka, oo tan iyo haddaan la garanayn meesha u baxeen iyo halkay ku maqan yihiin, iyadoo ay jiraan xogo kala duwan oo sheegaya inay ku maqan yihiin dalka Griiga, qaar ay sheegaya inay ku maqan yihiin dalka Maraykanka, qaarna ay sheegaya inay ku maqan yihiin dhankaas iyo sidoo kale dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Ma jirto xog rasmi oo laga hayo safarka madaxweynaha iyo halka uga dhoofay caasimadda dalka Israel Tel Aviv, halkaasi uu ka tegey toddobaadkan dabayaaqadiisi ama toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi. Safarka madaxweynaha iyo imaanshihiisu waa arrin xilligani ah mid xasaasiya oo si weyn looga danaynayo gudaha Somaliland. Haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, weli halkaan naga daawanayso Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha aandhehe dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa xilligan waxay ku heshiinayaan guud ahaanba khilaafkii xoogganaa ee ka dhexeeyey. Dowladda Iiraan ayaa habeenkii xalaytaa ka kacday guud ahaanba kulanka kadib markii madaxweyne Trump sida caadadiisa halkaas uu ka jeediyey hanjabaado kala duwan, islamarkaasna uu sheegay haddii ay ballanta ka baxaan dhulka la jari doono. Iiraan xilligan waxay samaynaysaa wacdaro waaweyn oo aanay horu loogu aqoonin dalalka Islaamka, waxaana ka mid ah inay diiday inay madaxda sawir la gasho, waxaana tiri wax sawira la geli mayno madaxda ka socota dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegtay hanjabaadda madaxweyne Trump uu jeediyey inaanay marnaba qaadan karin. Annaga qasabna laguma keenin shirka, dan ayaa inugu jirta inaan wada hadallo oo dhinacyadan isku afkaranno, ayuu yidhi afhayeenka wafdida ka socotay Iiraan, inaan arrintan ka wada hadal haddaydan nabad diyaar u ahayna laftarkayga diyaar uma nihin. Siday isu adadkaynaysa dowladda Iiraan xilligan waxaad moodaysaa inay guud ahaanba noqonayso mid dowladda Maraykanka maadaama ay kaga adkaatay oo ay isdhiibi waayeen ay xilligani si adag isaga caabinayso. Dowladda Iiraan waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee iska caabisa dowladda Maraykanka 20kii sane lasoo dhaafay ama qarnigan ilaa bilowgiisi, maadaama ay ka adkaatay dowladihii kala duwanaa sida Ciraaq, sidoo kale Libiya ay gacan kale u adeegsanaysay, Afghanistan oo ay ka saartay kooxda Taalibaan walow ugu dambeyntii oo ogolaatay inay gudaha soo gasho, iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo fara badan. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nageegin. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga rayaaga nagula wadaagtid.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna amaana alla, balse waxaan ku xasuusinaynaa inaad ilaawin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan. Muuqaalka nala daawo, waa masjid dhismihiisu socdo, kaasi oo berihii ugu dambeeyaan waxu ururinaynay. Fadlan nagala qayb qaado si ay miisaadka xasanaadka aakhiro kugu biirto insha Allah. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna amaana alla.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.